Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta reer YouTube dhammaantiina. Aada iyo aada idin jeclaa asxaabtayda. Waxaa idinka maqnaa waqti badan, sorry, waa ka xumahay. 2 bil ma 3 bila idinka maqnaa asxaabay. Aada iyo aada idin jeclahay. Soo dhawaada. Waxaan ku dhahay shaashada garaaca, sheeka iyo shahaal dhahay. Soo dhawaada, aada iyo aada idin jeclahay. Waqti badan aan kala maqnayna gabdhahayga quruxda badan. Waa idin jeclaani mar walba. Runtii waqtigaa ii saamixi waaye is runtii inaan video idiin soo duubo mar walba. Meeqa video on duubay xataa oo diyaarsano meeshaan ku jira mataqaanin? Meeqa video, meeqa waa la yaaban yahay, waa lasoo gelin layahay. Asxaabay, horta aan idinkiiga dhacay sheekadeeda. Waxaa rabaa inaad subscribe ii saartid insha Allah. Videoga haddaad soo geshid, like-na aa ii saartid ood ii share garaysid. Haddaad ii share garayso, wuxuu tegaya yacni meelo badan oo ii gaaraya, sababtoo videoga maadaama bilo badan aan ka maqnaa, wuxuu iga saacideynaya inaad ii share garaysid. Ii share garay, like badanna ii saar insha Allah. Aada iyo aad umahadsantiin gabdhahayga. Waxaan ku dhahay waxaan baa qabneynay 3 bilood iyo ka badan, xataa 3 bilood. Hadda videoga ugu dambeeyay 3 bil iyo 2 bil maaqaan wax kasoo wareegatay iyo sabada 3 bil uu ku dhow yahay. Markaasna waxaa idiin soo geliyay anigoo maalin aa idiin soo geliyay xanaaqsan oo ogeedeen aan maleynaya, waana ila socoteen gabdhahayga. Xaaladda horta ma fiicno, ma fiicneen, alxamdulilah hadda laakiin way fiican tahay. Gabdhahayga, waxaa jiray inaan arrimihii waxaan ku dhahay bilaad bilaaw ilaa dhammaadaa rabaa inaan idin keeno, ma fahanteen? Maadaama shaqo iyo waxyaalaas iskaga mashquulsanaa YouTube-ka, runta aada iyo aada u nacay asxaabi. Ma aqaana sababta YouTube-ka. Maalin habeen walba markaan shaqada maqribka kasoo baxo, waxaan ku fikiraa inaan video duubo on soo geliyo, video duubo on soo geliyo, video duubo on soo geliyo. Waa duubaa waana soo geliyaa, ma aqaano wallahi bilaah. Waxaan ku dhahay laakiin hadda kadib insha Allah inaan update idiin soo noqdo aan rajeynaya gabdhayga quruxda badan. Iyo waxaa dhacday horta family problem ay qabsaday, waa idin sheegay, waa iisoo duceysan gabdho badan, waa iisoo duceeyeen runtii. Videogaas videoga xigan waa kaa idinkugu mahad celinayay oo idin dhahay arrintii way dhammaatay, arrintii way dhammaatay horta, oo yacni family problemka uu dhammaaday. Dad badan oo waxaan arkay su-aalo iga soo weydiinayaan, waxay iga soo weydiinayaan, yacni waxay iga soo weydiinayaan TikToka, WhatsAppka: "Caaisha, maxaa Maxamed aawey? Maxamed aawey? Maxamed aawey? Maxamed aawey?" Saanay samaysay kan meeqadada isoo wacday xataa mataqaanin bisinka boqolaal qof ah isoo wacdoon inta kusoo koobi karin wicitaankooda, ma fahante? Marka gabdhahayga, waa ogahay inaa iga walwalaysiin, waa ogahay inaa jeceshihiin, waa ogahay inaa aad tihiin yacni gabdhahayga sharaftii cisiga lahaayo subscribe-ka ii saaro weligood ila socon jiray, ma fahanteen? Marka maadaama aan ila socoteen, hal mar aa i weyseen asxaabteeda. Horta family problem aana galay, waxaana galay isku dhac. Waxaan ku dhahay ma kala tegin oo kala tag ma jirin, laakiin waxaan ku dhahay ani saaxiibkeen aan isku dhacno, isku xanaaqno, dhibaato badan. Waa dareemi kartaa qofka dumarkana markuu family problem qabsado, dhibaatada aday ku qabsanay qof walba. Horta ninkana way qabsanay, gabadhana way qabsanaysaa. Marka mana rabin inaan yacni bari arrimaheyga aan social media soo dhigo, laakiin gabdhaha maadaama iga codsateen "Maxamed aawe? Ma kala tagteen?" Live haddaan TikTok ka gala ma lagu furay saan waay, ma la furan bisinka balaayana ma jirto. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa caafimaad qabnaa. Waa xanuunsanay iyo waxaa la sameeyey asxaabteeda, waxaa noola sameeyey sixiraa noola sameeyey oo yacni reer kala geyn family ahaan, yacni ani asaga inaan kala tagno la rabay oo loogu talagalay, oo yacni dad anaga cadow ama xaasidiin ah noogu talagaleen inaan ku kala tagno. Laakiin alxamdulilah, adi dhibaato badan oo badan oo badan oo badan oo badan dheer haddii aan idiin soo bilaabo bilow ilaa dhammaad, runti waa yaabaysiin. Waxaan ku dhahay marka isku dhaceenna uu batay, ani Maxamed runtii waxaan wada joognaa ilaa iyo sanadkana waxay noo taha malaynaa 12 sano, 12 sano sanadkan inoo tahay. Marka ciyaalna way noo joogaan, alxamdulilah, ciyaal way noo joogaan. Marka familka ma fiicna, yani xaasid, qofka xaasid, qalbiga xaasid hadduu ka yahay ma wanaagsana. Anaga labadeena xataa weligeen dadka isku dhac xataa ma nihin. Isku dhac waxa caadi oo iska dhahna maahan isku dhac oo yani ilaa heerkan hadda aan gaarnay gaarsiisanaa muusan jirin, ma fahanteen? Marka waxaa dhacday asxaabey, iyo waxaa dhacday inaa isku dhaceyna bato, bishii hal mar isku dhacno. Markii dambe way soo dhawaatay laba mar, saddex mar. Waxaan ku dhahay dhibaato badan, anaga waa yaabnay. Marka meesha wax naga haystaan, markii dambaa fikirna, waxaa is dhahnay saan maahan jirin, maxay tahay dhibaatada? Bis qur-aan is saarnay guriga, qur-aan waxaa u wacanay wadaada u wacanay iyo cuntaa la kariye, qur-aan isa saarnay. Qur-aankana la saarayba, waxaan ku dhahay waxaa soo baxday in la qayliyo, waxaa soo baxday in sixir uu noqdo wixii, waxaa soo baxday guriga wax balaayo in laga soo yacni wax madow.
In laga soo dhex bixiyo dukaankeena sidoo kale. Marka meesha ay dhibaatada ka jirto, horta meesha ay dhibaatada ka jirta haddaad heshid, xalkan wuu imaanaa, ma fahanteen? Ugu dambeyn familkeena wuxuu noqday caadi, famil sidiisa ah, qur-aan ah isa saarna badan badan badan. Alxamdulilah, hadda waa fiicannahay, waa caafimaad qabnaa, mana kala tegin. Marka horeba isku dhac lay ahayd maahane, yacni kala tag ma jirin oo yacni isfahan waayaa dhacay, saas darteed maahane wax kala tag la dhaho ma jirin. Dadka WhatsAppka iga soo weydiinaya, jawaabtiina waa tasaa, waa qabtiin waana haysatiin aa umaleynaya. Wuuna joogaa Maxamed, yacni shaqadiiaa ku badan asxaabteyda iyo shaqooyin badan uu qabtaa, saas darteeda YouTube dad ayaga horta problem ku jira. Goorme YouTube video usoo duubeenaaba? Goorme video usoo duubeenaa YouTube? Marka saasaa nagu dhacday YouTube-ka inaan nacno wax walba oo shaqadeena kamid ahaa, aan nacno dukaanka xataa aan nacno, guriga inaan fadhiisano, labadeena isdagaal isku keendirabaan iyo isaga. Marka alxamdulilah, hadda waa ka fiicnaana, waxaas qur-aana isa saarnay asxaabteyda. Wallahi weligay xataa dadka aaminsanaan jiray hebelaa la sixray, heblaayo la sixray, xataa mihi aniga waxaaseet yani wax iska caadiyo wax iskaga malayn jiray. Yani heblaaya il ku dhacday xataa marka la dhaha, yani ilaah qabsatay xataa il noo il way noo dheer tahay sixirka balaayadu. Marka way iska badan tahay, problemku iska badan yahay. Gabdhayga quruxda badan, idinkana zaaid ay igu soo duceyseen, wallahi bilahi zaaid ay igu soo duceyseen. Ducadiina xataa way garab istaagtay, yacni ducadiina. Haddana ducadii inaa iisoo badisaan aan rajeynaya. Gabdho badanoo zaaid iigu soo duceeyen maalinka idin soo sheegay family problem ay haysta. Ani weligay family problem saas ima gelin asxaabteyda. Wallahi way xanuun badan tahay adduunka dhana. Waxaan ku dhahay wuxuu kuugu soo koomaya, wuxuu kuu noqonaya koob camal, koob in lagu dhexgeliyo camal, cariiriyaa dareemaysaa, ma fahante? Alxamdulilah, hadda waa ka baxay, qur-aana nala saaray, waana fiicnaanay ani Maxamed. Haddaa waan ka sheekeynaa idin dhaa asxaabteyda runtii iyo waxyaalahaas iyo dadka nagu sameeyey muhiim noo ahan hadda taas, laakiin haddaa u baahatiin xataa waa idiin soo sheegi karaa aniga, laakiin ma jecliba inaan qof bili-aadan iyo maanta qaqabsasho iyo anina iigamaadan baran inaan bili-aadan qaqabsado ama dad aan qaqabsado, laigama baran, ogtihiin runtii. Xataa dadka naagaha wareega ma ihi aniga, dadka meelaha aada ma ihi. Shaqadeyda, gurigeyga, ilmaheyga, intaasaaba iga badanba. Marka intaasaaba asxaabay laysku quuri waayeyba, ma fahante? See naagtan danteeda iyo gurigeedii ilmeheeda u haysataa, suu ninkan ugu faraxsan yahay naagtan, ma ogi. Cadowga xaasidiin heer intaas inuu gaaro, qof bili-aadan inuu dilo inuu gaaray, wallaahi bilaa weligay inay jirto asxaabay muu malayn jirin. Ka waramahe taasa igu dhacdaani. Sheekada inaa idiin soo duubo runtii waa rabay, fiidiyooyo badanaa rabay xataa inaa idiin soo duubo Maxamed, laakiin ma ogoleen. Muxuu dhahay? Iska dhaaf waxaasayta, qofnaha u sheegin. Hadda xataa ma ogo wallaahi. Fiideoga markaan duubaay timo jarow ku maqan yahay, ilaha iga sare. Ani ciyaalka basaa guriga joogna, timo jarow ku maqan yahay. Hadduu arko fiideoga ma og wuxuu ka dhihi doona, haa duubin igu dhahay, iska dhaaf waxaasuu igu dhahay. Yacni cadowgaaga way inay kugu sii bataan, wax kugu sii zaa'idiyaan maahane. Waxaana sameynaa asxaabi runta hadda ani asaga waa ka caafimaadnay, qur-aana nala saaray. Waxaana sameynay adkaarta inaan badsano mar walba, Albaqra guriga subaxi ku shida, habeenka ku shidno, dukaanka sidoo kale ku shidno habeenkii subaxi. Waxaan ku dhahay tasbiixda, saliga nebigaan badina. Alxamdulilah, waa ka caafimaadnay. Wixii balaayo noodina ayaga Allaha ku celiyo, hoostoodana Allaha ka tuso. Familkayga maxaa bay kaa soo galay? Maxay tahay danta kaa soo gasha aniga iyo familkayga artaa inaa u burburisid? Maxay tahay danta aa ku helaysid si aa burburisid? Maba xumide, danta aa ku helaysid ama waxa aa ka helaysid maxaa waaye? Ma fahanteen? Dumarka dumar hadaana anagaana cadow isku ah, dhib malan. Hadda cidaan eed u qabo male. Alxamdulilah, Allihii weynaa ee caafiya mahad iskale, Allihii weynaa ee ku kashifaa mahad iskale, Allihii weynaa ee maanta alxamdulilah inaan soo fadhiisto asxaabteyda soo hor fadhiisto ugu sheekeeya igaarsiiya mahad iskale. Mar dambena qof bili aadan maba aamini dooni, qof dambena saaxiib maba. Ani saaxiib ewalba reere saaxiib ma ahayn, laakiin si laygu soo galay, ma fahanteen? Laakiin dhib malaan. Gabdhayga quruxda badan, aada iyo aad aa idin jeclahay. Videona maalin walba inaa idiin soo duubaan ku dhahay, waa arki doontiin. Meeshan ay dhibsanina le, idinka ay dhibsanina. Dukaanka daarta waa igu imaan kartaa, alaababa alaabahay ku cusub yihiinaan keena asxaabteyda. Dukaankeena shaqadiisana hadda way socotaa, maasha Allah. Alaabo cusub, alaabahaasna waan keenay. Kushkushaaldhaa kareemkan wejigu cayiliyaa gabdhaha wejiga daamanka haday isku kaa dhexdhacsan yihiin, lugaha iyo gacmaha daa xidida ka leedahay, chemical hadday ku dishay, serumtan fitamiinaad siisaa wejiga. Waxaan ku dhahay aada iyo aad ay u fiican tahay. Sheekada waa idiin wadi doonaa insha Allah, waa idiin wadaa bilow ilaa dhammaadan ku dhahay. Intaas waa in yaroo hadda cadowga inaan uga naxiya aan rabo. Dadka way sog yihiin, wayna arki doonaan videoga. Share garay asxaabe, haa gaara dadkaas videoga.
Dad aan nolosheyda ka xun waayo. Weligay miisdhin qof bili-aadan noloshiisa ka noloshaada ka xun, sababta aniga qof bili-aadan noloshiisa ma ku mashquulo. Maanta wixii la doono adduunye haddii aad haysatid, wallaahi bilaahi talaa inaan ku dhaha Allah kuu barakeeye ma ahane, xumaan intaas la eg xataa inaysan igalaynin, sababtoo Ilaaha ku siiye. Anina haddaan dadaalo, Ilaahayna baryo uu isiinaya. Maxaa xoolahaaga fiiristooda igalsiiye? Marka dadka isku mid maan, asxaabe. Nimcadaada qof bili-aadan ha u sheegan. Waxaan ku dhahay ishay idin gelin, isha way xun tahay, iska ilaaliyo. Ma shaqaysan kartid, ma salaada xataa waa ka cararay. Acuudu billaahi, acuudu billahi, alxamdulilah, Ilahayga caafiya, mahad iskale. Marka gabdhayga, Star Collagen aan dhahaa. Gabar hadaa 20 sano gaartay ama hooyo tahay, ilmo dhalaysa, aada ku anfacaa Star Collagen. Wuxuu siinaa gabdhaha maqaarku glowing gareeya, isaga body iyo facekiisaba waan hayaa. Gabar mar hadday 20 sano gaarto, collagenkaaga hoos inuu dhaco bilaabaa. Kareemadan isticmaal, insha Allah, waa iga talo. Alaabo badanaan haya dukaankan, waa iigu imaan kartaan. Kana serumka oo kushkushaa la dhahaa, kana kushkush face serum aa la dhahaa. Alaabo tayala idiin haya gabdhahayga, iigu imaada. Aniga caayishadiina laaq, caayishadiina qalbi nadiif. Waxaan qof ku aaminaaba taas dhibka jira taas. Dadka qalbiga nadiifka lolaa rafaad ay qabaan. Qalbigaaga in la dhaawaca, la dhibaateeyo ee dadka u raadiyaan mar walba. Murugtaaday dad raadiyaan maalin walba. Inaa faraxsantahay xataa dadaa ka xun. Ilaahan ka magan galna isha dadka iyo balaayada iyo dadka xaasidka ayaahu. Ilaahan ka magan galna. Qof bili aadan weligay noloshiisa ma dabagelin, Ilaahana ka magan gala hadda kadib inaan dabagala. Ma fahanteen? Marka gabdhayga iyo like-ta ii saara, insha Allah. Videoyo waa idiin soo sameynaya, dukaanka idinkayga soo sameynaa, guriga idinkayga soo sameynaa. Maxamed insha Allah hadda walaa video marka duwa ma ogo, tima jaru jiraa, ma ogolo waxyaalahaas inaan ka hadlay, inaan soo dhigayo ma ogolo. Ma fahanteen? Hadda timajaro ku maqan wuu imaanaya. Wax isku dhacay, wax kala tag la dhahana ma jiraan. Waa isku dhacnay, laakiin kala tag ma dhicin oo caadi labada qof way isku dhacaan, laakiin waxaas ma jiraan. Dadka marka soo weydiinaya su-aalaha TikTok iyo soo weydiinaya, video hadaa dhigo, WhatsAppkayga waa buuxsamay wallahi. Su-aalaha gabdhaha ay soo weydiiyaan aad iyo aad oola yaabay. Markaas isdhaa bal asxaabta video duu, bal qanci asxaabta inaad joogtiin xataa u sheeg. Dadka qaar Caayish intee ka baxda, Caayish intee aad alaysoo dhaa. Marka soo dhawaada gabdhaha quruxda badan, aad iyo aad idin jeclahay. Waxaan ku dhahay share garay, dadka u share garay, Facebookyada meel walba ku share garay videogan. Cadowga inuu gaaraan rabaa, iga dhiciya cadow gabdhahayga, iina soo duceeyo inuu Ilaahay isha bini-aadamka iga qabto iyo dadka xaasidiinta cadowga inuu Ilaahay iga qabto. Iisoo duceeyay gabdhahayga quruxda badan, aad iyo aad idin jeclahay. Waxaa tihiin gabdhaha keliya ku faano. Bye.